Shirkan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynayay wafdi ka socday wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa hordhac u ah shir 10-ka bisha Abriil ka dhici doona magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, kaasoo ay kasoo qaybgeli doonaan wasaaradda warfaafinta heer federaal iyo wasaaradaha warfaafinta ee maamul goboleedyada qeybta ka ah dowladda Soomaaliya. Iyadoo shirkaani wadatashiga kasoo qaybgaleen wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo agaasimayaasha warbaahinta dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ciise Alcadaala, ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Puntland, wuxuuna kaloo ka warbixiyey ujeedada shirkan.
Runtii marka hore waxaan rabaa, mudane wasiir, inaan aad iyo aad uga mahad celiyo anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda soo dhaweyntii diiraneed ee runtii xambaarsaneed Soomaalinimada, wada dhalashada, maaragtay qalbi wanaagga iyo runtii dowladnimada maaragtay muujinaysay ee aan kala kulanay Puntland, oo ah runtii maaragtay qayb aad iyo aad u muhiim ah Soomaaliya, ah runtii hanaanka dowladnimo hadda jira hooyadii dhashay ee aasaastay. 10-ka bisha soo socota ee Abril halkan aynu ku yeelan doono oo ay isugu iman doonaan dhammaan wasaaradaha warfaafinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, maaragtay xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto ururada matala qaybaha kala duwan ee saxaafadda Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen heer maaragtay federaal iyo heer dowlad goboleed intaba.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, ayaa soo dhaweeyey wafdigan, isagoo sheegay in loo baahan yahay in bahda warfaafinta Soomaaliya ay si siman u qaybsadaan wixii lagu helo magaca warfaafinta dalka.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaynu soo noqdaan wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah dadku waa xantaa, laakiin xanta waxaa laga rabaa in fagaare lala yimaado oo la cadeeyo. Maxaad u xamanaysaa qofka fagaare ka sheexa? Waxaanu ku xamanaa magacii Soomaaliya iyagaa huwan shaatigii Soomaaliya, waana dooranay, golayaal baanu samaynay, madaxweyneyaal baanu dooranay, maamul goboleedadu aqal sare iyo aqal hoose kulli waa soo wada dooranay, wakiil baa naga tihin baa. Xamar markay tageen kuwii naga tegana dib nooma soo fiiriyaan, kuwii magacii Soomaaliya qaatayna inay dadkaan xukumaan door weyn kama muujiyaan. Laakiin waxaa la rabaa dowladda federaalka inay ogaato waxay federaal ku tahay oo dowlad ku tahay waa dadka. Magaca federaalka oo magaca Soomaaliya la xoqonayana waxaa la rabaa dadka in loo wada xoqo ee inuu qof xoqdo lama rabo. Haddaan dadka wixii loo wada xoqin, dee wixii aan dirsanay waxay noqonayaan wax meel aadan aan la aqoon.
Suwayska Cayte, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Garowe.